Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba aada joogtaan. Ilaahay ummadda waxaan ka baryayaa inta dhibku hayso iyo xanuunku inuu Ilaahay ka qaado. Intaan hadalka bilaabin, ummadda in loo duceeyo weeye. Waqti adag baa lagu jira, waqti adag baa lagu jiraa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda waqtigan xanuunkan. Anigii iyo hadda faamilkaygii qof walba qolba ku xiray. Anigu hadda qol baan kasoo hadlayaa keligii, annagiibaa isleed kale oo kale xirxiran. Marka ummadda Ilaahay waxaan ka baryayaa horta xanuunkan, intaan hadalka furin, ee dhibaatadan meel walba taalla in Ilaahay ka hayo. Ummad badan baa kolley, anigu Yurub hadda Sweden baan joogaa iyo Ingiriiska iyo Maraykan iyo meel walba, ummad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhimatay, meedad baa hadda yaalla isbitaallaa kuwa ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda inta dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, inta kalena uu dhibaatada ka qaado. Warbixin runtii safar baan kasoo noqday. Dadkii inta ila socotay way ila socotay, intaana ila soconna waxaan aaday safartii Puntland baan aaday shirkii. Inkastoo aan hadda 27-kii soo noqday, ilaa hadda aan iska mashquulsanahay. Dadku waaba iska shoogsan yihiinoo xitaa qofkaanan waxba isku ogeyn codkiibaaba iska xiranba oo iska xabeebsan yahay, qofkii shoog buuba iska qaaday. Alxamdulilaahi, waa caafimaad qabnaa annaga iyo inta maaragtay ila noolba. Ilaahay safartii waa iga nabad keenay. Intaas waa dulmarkii. Markaan hoos u soo degto warbixintii baan si yaroo kooban idinku sheegayaa. Hadal badan waqti la samayn kara ma aha, waa waqti iska ummaddu iska wada maaragta meel walba ay joogaan bandow iyo iska xanuuno ay iska jiraan. Warbixintaan idin siinaya waxa weeye, horta alxamdulilaahi waan tegey meeshii ahayd Puntland, gaar ahaan waxaan tegey magaalada Garoowe, meel kale ma aan tegin. Maxay ahayd toonay, shirkii waan ka qayb galay. Si yaroo kooban baan idinku soo koobayaa shirkii aniga aragti ahaan. Kolley shirkii shir loo baahan yahay buu ahaa, shiruu runtii madaxweynuhu uu ku mahadsan yahuu ahaa. Shirkii wuu dhacay, waxaana laga wada hadlay inta badan say dadku meediyaha ay maaragtay ay uga dhigdhigayeen ama meediyaha ay u kala qaadqaadayeen, oo hadba dee Soomaali baan nahay, qofku wuxuu rabo isagu, qofka Soomaaliga isagu siduu raba buu wax ka dhigtaa. Laakiin ani ahaan aragtidayda shirku qaladaad waa iska jireen guud oo siyaasadda guud oo waddanka deegaanka ka jirtay, laakiin shirka markaan shir ahaan ka hadlo, wax dhiba oo shirkaa ka jiray ma jirin. Ummad badan oo waxaa isugu timid reer Puntland, ummad badan oo deegaano badan oo Puntland kasoo jeeda isugu timid. Xaqiiqatan waxaan aad ugu farxay xitaa markii aan dareemay maalin maaragtay maalintii labaad oo shirka oo dadkii inta la kala qaybiyey group group laga kala dhigay, oo maalintii ra'yiga la ururinayay, wiilkii geeskayga fadhiyey runtii wuxuu ii sheegay inuu yahay wiil Puntlandera, laakiin qabiilkiisu uu Dir yahay. Marka ummaddaa meesha kasoo qayb gashay reer Puntland qabiil walba ay ahaayeen meesha way joogeen. Cillado way iska jiraan oo xoogaa waxaa moodaa maamulku inuusan runtii wax professional ma ahayn dadka shirka waday xaqiiqatan. Dee markaan anigu badanaa waxaan ka hadlaa markaan hadlayo waxa waaqiciga oo xaqiiqada ummadda kala hadla. Wax badan oo aniga aan isleeyahay allaleeyahay waxaas dadka inay dhinaca wax ka qabtaan oo hagaajiyaan way jireen. Wax walboo la qabanayana wax unbaa ka yarasi ah. Laakiin guud ahaan markaan fiiriyo shirka si wanaagsan buu u dhacay, si daacadnimo aana looga soo qayb galay. Runtii dad badan baa qurbaha ka yimid oo reer Puntland, Kanada, Maraykan, inkastoo dadkii nasiib darro intay diyaarad la-aan iyo xaaladahan qaarkood weli ay meesha go'doon ku yihiin, haddana ummaddu kolleyba dal iyo dibadba si kal iyo laabaa looga soo qayb galay oo qof walbaa meesha uu u yimid. Waxyaabihii waxaan maqlayay xoogaa iyaantii maaragtay markii shirkii gunaanadkiisii la hadlay oo maaragtay uu soo jeediyey Juxa uu xoogaa akhriyey gunaanadkii shirka, dad badan oo reactionno kala duduwan ka bixinaya. Runtii madaxweynuhu wuxuuna tusay kolley ani fikir ahaan, weliba anigu mucaarad baan ahay oo waxaan mucaarad ku ahay wax walboo khaldan, anoo afkayga shaqsiyan mucaarad ah ooba aan hadday wax qaldan aan soo arkay aanan qarinayn, haddana runtii madaxweynaha waxaan u arkay inuu yahay nin raba inuu wax hagaajiyo, nin raba inuu wax hagaajiyo, laakiin wax badan ay ka khaldan yihiin. Waxaa badanna inta badan xaqiiqatan markaan xaqiiqada soo ogaaday oona Ilaahay ka baqo, waxa badan oo degaanka ka hadlaysan oo siyaasad ahaana waxuu isagu inta badan khalad ku leeyahay ama uu isagu waqtigan xaadirka ah jawigan lagu jiro awood uu u leeyahay inuu hal mar saxo ma aha.
Waa markii aan runta ka hadlayno oo aan rabno reer Puntland haddaan nahay inay wax noo hagaagaan. Marka taasna aragti yar oo aan idinka siinaya, insha Allah tacaala, wixii aan soo arkay baan idinka siinaya aragtidaa ah. Ninka la yiraahdo runtii Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ummadda wuxuu tusay wax la yiraahdo in uu rabo in lala taliyo, wax lala qabto, lala saxo. Kolley anigu sidaan aragti ahaan u arkay, isagu wuu dadaalay, isagu wuu dadaalay, daacad bayna ka ahayd runtii shirkaas. Mana ka ahayn shir dibindaabyo ah ama shir uu cidi ugu dan leeyahay. Waxay ka ahayd shir daacada oo uu rabo inuu wax ku hagaajiyo oo uu wax ku habeeyo. Qodobadii laga qaylinayay shirka runtii wax weyn ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed baa iska kacsanoo dee Soomaali baan iska nahay oo marxaladda markaa taagneyd iyo shirkaas indhaha loo wada taagaya baa layska qaylinaya. Wax weyn oo meeshaan jira ma lahayn. Waxaa laga yaabaa dadka qaar qodob uu juxaa qodobadu akhrinayay ka mid ahaa inay dhibsadeen, laakiin waxaa muhiimaddu aniga kolley ahaan muhiimaddu waxay ii ahayd hal qodob, laba qodob bay ii ahayd. Qodob wuxuu ahaa danaha gudaha, siyaasadda gudaha oo Puntland oo qarriban runtii oo dhaliilo badan leh, oo uu madaxweynuhu isagu ama hadda waqtigan xaadirka kolley isagaa madaxweyne ka ah, laakiin dhaliilo badan oo xagga siyaasadda ahaa jirtay. Number one, dhaliilahaas in la saxo, taana waa lagala teliyey oo waa laga hadlay, iyo in uu madaxweynuhu sameeyo gogol xaar ah isu imaatinka federaalka, dowladda federaalka oo Soomaaliya oo guud iyo Puntland. Taana madaxweynuhu wuu ballan qaaday cod dheer iyo cod gaaban, shirkiina way ku jirtay inuu ballan qaaday inuu gogol fidin doono, markii dambena uu ku dhawaaqay inuu aadi doono Xamar. Labadaa asaa aniga kulley ahaan iigu muhiimsanayd, arrimaha Puntland oo gudaha ah iyo in laysku xiro dowladda guud fikirkeeda iyo fikirka maaragtay dowlad goboleedka Puntland inay isku xirmaan. Laakiin waxyaaba waxaa jiray anigu runtii aan hadda dhaliilayo oo laakiin markaas aanan maaragtay anigu dhaliilaan hore usoo arag, oo aan markii aan arkay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed Axmed Ciise Cawad inuu ku dhawaaqay markuu madaxweynihii hadlay oo uu yiri waxaan aadayaa Xamar, waxaan fidinayaa gogol nabadeed, wadahadal, dadkii uu taladii ka qaatay ayaa moodaa wasiirka arrimaha dibadda dhaliisha aan hayaa waxay tahay inuu gadaal ka hadlay isaga oo maaragtay aad moodday inuu wax docodocaynayo. Taana waxaan dhihi lahaa dhibaatada wuxuu yiri ninkii problemka waxaba bilaabayba reer Puntland, dad mas-uuliyiina oo xildhibaano ah oo wasiirku uu ku jiro, ila wasiirka arrimaha dibadda waxa weeyaan waa reer Puntland. Soomaaliyana waxa weeye waad ogtihiinoo maaragtay xukuumadda Soomaaliya oo hadda jirta dee waa la qaybsaday oo macnaha si qayba oo si qurux badan ma aha, laakiin Soomaalidu sida ay 4.5 ka tiraahdo dee saasaa loo qaybsaday. Wasiirku markuu wuxuu matalayaa, wacalaykum wasalaam, qol baanba ku xiranahay mugdiya, inta islaamaysa xitaa idinma jeedi, kulli waa idinka wada qaaday. Marka maxay ahayd toonay wasiirku iyo xildhibaanada federaalka u fadhiya reer Puntland, reer Puntland bay matalayeen oo meeshaa loo dirsaday, 3 sano iyo bar bay meesha ku maqnaayeen. Haddana xukuumadda Soomaaliya ka jirta oo xilliga haray waa xilli yar. Marka anigu runtii waan dhaliilay Axmed Ciise Cawad, isaga oo ay ahayd muddo hore inuu arrinta Puntland iyo arrinta federaalka ka dhexaysa ee siyaasadeed uu lafaguro, isaga iyo xildhibaanadii loo dirsaday, hadday aqal hoose yihiin iyo hadday aqal sare yihiinba, iyaga laga sugayay natiijadii wax hagaajinta iyo natiijadii isku xiridda, inuu isagii oo maanta shirki kasoo qayb galay inuu hadlo. Runtii hadalkii dambe anigu waxaan u arkay hadal deelqaafa, ujeeddo kastuu isagu leeyahay. Aniguna waxaan u arkaa ujeeddaa ka dambeysay. Anigu arrimaha siyaasadda Puntland haddaan aan interest ku ahay oon hoos usii fiiriyey hadalkaa wasiirka, ujeeddaa ka dambeysay, ujeeddadaasoo runtii ahayd dadka badanaa hadda siyaasadda dabada ku dhegan reer Puntland oo diidan nidaamkan ah nin iyo cod inuu samaysmo. Dadka siyaasadda Puntland ay hadda gacanta ugu jirto oo 11kii sano, sanadkan ku dar 10kii sano kasii horreysay ilaa hadda, dad bay gacanta ugu jirtaa, dadkaasoo runtii ku baahsan siyaasadda Puntland oo dhan, ilaa hoos ilaa kor. Xitaa waxaan soo ogaaday askariga maaragtay waardiyaha ah oo meeshuu u joogo xitaa wuxuu ku koblaysan yahay oo ku xiran yahay siyaasadda guduhu ku xiran yahay. Waa dad iskeenkeensaday, dad garab isa siiyey, dad siyaasadda markii horeeto intii Siciid Cabdullaahi Deni uusan imaanba shabaq ahaa oo saa isugu xiran.
Oo reer Puntland oo dhan ka kooban. Waxaan ka xumahay dadka reer Puntland oo iska qaylinayo, qaarkood qabiil ama dad gooniya eedaynaya. Waxaan soo ogaaday oo aniga idiin soo xaqiijiyey oo anigu aan Ilaahay maalinta yooma aakhire uu iisoo istaajinaya, kuwo badan oo anigu waxyaabo deelqaafa aan ku soo arkay inaysan inay qabiil kasta lahaayeen oo mas-uuliyiina. Marka iyagu ciday rabaan ha u shaqeeyaan, ciday rabaan meesha ha keensadaan, siyaasadda siday rabaan ha usoo galaan, laakiin meesha tan dhibaataan haysata reer Puntland haddaan nahay, dhibaatadana haysataa waxaan soo ogaaday ma aha madaxweynaha xukunka haya. Madaxweynuhu inuu wax saxuu rabaa, laakiin isaguna wuxuuba ka mid yahay sida annagoo kaleoo shacabka ah reer Puntland. Waa inaan fahamnaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni maanta anigu waxaan u arkaa isagu sidaan annagu u dhibannahay ayuu u dhiban yahay. Marka shacabka iyo maanta waxaan ugu baaqayaa Siciid Cabdulaahi Deni inay iscaawiyaan. Sababta waxay tahay waa nalaga xoog badan yahay waqtiga xaadirka ah. Dadka ay siyaasadda u xiran tahay oo meel walba jooga, siyaasaddu dad bay u xiran tahay. Waxaan wax process 10 sano lasoo dhisayey weeye. Process uu isaga hadda uu wax ka bedeli karo ama isagu uu tabar u hayo inuu hal mar xalliyo ma aha. Marka anigu waxaanba waanan hadda aanba aan leeyahay oon baaq reer Puntland ugu soo jeedinaya: war Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabku waa in ay iscaawiyaan oo gacmaha isqabsadaan. Sababta waxay tahay anigu mucaarad baan ahay. Maanta waxaan u tegey oo tigidka u goostay oo xaqiiqatan idiin sheegayaa, ayadoo waqti lagu jiro weliba kala cabsasho ah oo kala carar ah oo xanuunna jiraan oo maaragtay diyaaradihii aysan lahayn, waxaan u baxay oo aan maanta ku faraxsanahay inaan soo faa'iiday aragtidii guud oo ay ahayd. Bal horta yaan eedeynayay anigu dadkii aan eedeynayay markii aanan intaanan meesha tegin oo aanan shirka ka qaybgelin oo aanan xaaladda Puntland soo arag, dadkii aan eedeynayay madaxweynuhu wuu ku jiray, laakiin maanta kuma jiro. Waxaan ogaaday madaxweynuhu inuu yahay shaksi dhiban oo waxa aan anigu arkay oo sidaa isku ah oo wax kala furfuri karaa aysan jirin. Nin kasta ninbaa meesha keensaday. Marka madaxweynaha dhibaatada haysata waxa waaye rakaab, waxa weeyaan rakaabka ama dadka la shaqaynayaahi ma aha dad isaga ku xiran ma aha. Isagu wuxuu moodaa inay isaga ku xiran yihiin, laakiin xaqiiqatan isaga kuma xirna. Dadkaasi dadkii horey wax u qarribay oo horay ee degaanka ee siyaasaddiisa u haystay oo horey degaanka u baabi'iyey bay ku xiran yihiin. Sababta keenaysa waxay tahay waxaan ogaaday nin aysan iyagu wadan in uusanba horta meesha wax ka noqon karin. Xitaa Siciid Cabdullaahi Deni sanadkan uu madaxweynaha yahay, kuwa loo keensaday waa kuwa ay iyagu keensadeen. Nin walbaana mas-uuliyaddiisa way kula xisaabtamayaanoo kor bay ka ilaalinayaanoo nin walbaaba sida ay iyagu rabaan waa inuu u shaqeeyaa. Marka reer Puntlandow, intaan iska dhaafno waxyaabahan ah ee Puntland baasaana kanaasaana kanaasaana, dhibaatada meesha ay ka qurunsan tahay waxa weeye shacabka reer Puntland hadda ay u qaylinayaan. Ilaa shacabkii waan soo arkay, dhaqaalihii waa eber, waa baaba, dhaqaalaha eber ka noqday oo hadda dhulka galay, adduunkoo dhan baa hadda sida ah. Laakiin waxaad arkaysaa maanta markaad sariflayaasha tagto, markaan Garowa joogay $100 baa waxaan damcay inaan nimanka sariflayaasha ah aan ka sarrifto. Ilaa aan Golis tegey wax ii sarrifo waa waaye, because waddankii lacagi ma taallo, waddankii wax lacaga oo taalla ma jiraan waddankii. Mideeda kale dadkii waxa weeyaan meel walba way cakiran tahay. Weliba Garow waan anigu soo arkay, Garow oo weliba lagu tilmaamay inay tahay dee meesha magaalo madaxda oo ugu tugtugta roon. Anigu markaan Ilaahay ka hadlay, Ilaahay ka baqaya weeye, waa meesha ugu tugtugta roon. Sababta waxay tahay waa magaalo madaxdii, meel walbana adduunka magaalo madaxda ugu tugtug roon. Marka waxaan is idhi maanta meesha arrinta dhaqaalaha meeshaysaan Garowa ka tahay, talow magaalooyinka kale waa sidee? Waan iska qiyaasayaa. Marka dhibaatadaa jirta waxaa sabab u ah waa dhibaato soo jireena oo aan muddo kusoo jirray, mudday kusoo jirtay 21 sano. Puntland intii badnayd siyaasaddeeda waxa weeye jeeb nin bay ku jirtay, jeeb dad bay ku jirtay, jeeb kooxeed bay ku jirtay. Marka nimankaani waxa weeye ama dadkan hadda Puntland maamulaya, annagu waxaan u haysanaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni wax maamulayo. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne wuu yahay, laakiin meeshan awood uu ku leeyahay ma jirto. Awood isku xiran ilaa waardiye, ilaa wasiir, ilaa xildhibaan, awood isku xiran oo shabaq ah buu ninkaani soo galay. Marka ninkaani waa daacad, inuu daacad yahayna aniga waxa ii soo caddaatay nidaamkii aan keliya oo ay maanta Puntland ku badbaadi lahayd oo ilaa haddana Puntland la diidan yahay Oo nidaamka keliya oo maanta lala dagaalamayo oo la diidan yahay oo uu madaxweynuhu rabo oo uu shacabku rabo waxa weeyaan waa in loo sameeyo Puntland nin iyo cod in loo sameeyo. Sababtu waxay tahay dhibaatadan iyo afduubkan aan ku jirno si kale ugama bixi karno. Wallaahi 20 sano dambe haddaan sii soconno, haddaysan Puntland daacad helin nin iyo cod daacad ah, Basre Xirsi waa kuu jeedaa saaxiib, dhibaa haddaysan ka bixin oo aysan Puntland helin nin iyo cod, Ilaahay baan ku dhaartay, 21-kaa sano sida hadda gruubkaasi ay annaga noo yeesheen ayaan 21 sano dambe sidaa ayaan ugu afduubnaanaynaa. Way dagaalamayaan oo waxa weeye nimankaasi waa harjadayaan oo Siciid Cabdulaahi Danina lug bay kula daaqayaan iyo gacan bay kula daaqayaan oo kula jiraan, oo qaarkood wasiiray u yihiin oo qaarkood xildhibaanay u yihiin, ood waad ogtihiin oo Xamar bay u fadhiyaan oo federaalkay ugu jiraan, oo qaar waxay u yihiin wasiiradii ugu waaweynaa oo Puntland, oo hay-adihii bay haystaan oo mashruucyadii bay haystaan oo meel walbay haystaan oo joogaan. Waddankaas wax daacada oo shaqaynaya waxaan soo arkay shacab masaakiina oo waxaan ku idhi intaas iyagu soo tugtug lahaa. Waxa kaloon arkay wiilal askara oo masaakiina oo gacanta ku haya amniga. Waxaan horta waxaan mahad u celinayaa oo aan rabaa inaan mahad u celiyo runtii oo aan ogaaday waxqabadkiisa siduu u fiican yahay. Anigu hadduu Muxyidiin yahay iyo hadday booliska iyo siduu kolley amniga waxaan u xisaabinaya inuu wasiirka yahay ninka la yidhaahdo Gallan Guud, inuu yahay wasiirka amniga, Muxyidiinna inuu haysto ciidamada. Kolley anigu sida loo, laakiin waxaan ku ammaanayaa wax shaqaynaya Puntland oo sharaf leh oo aan soo arkay oo nidaama oo jira, ciidamadaa ka jira, ciidamadaa ka jira oo anigu xaqiijinaya wax allayaaliya wixii amniga Puntland mas-uul ka ah. Waxaan ku ammaanayaa Gallan uu ugu weyn yahay, Muxyidiin uu ku xigo, taliyayaasha kaloo ciidanka booliiska haysta ay ku xigaan. Wallaahi Puntland midda keliya oo aan ku ammaanaya waxay tahay waxa weeyaan waa waxbarashada oo iyadu private oo iyadu aan jeclaan lahaa iskoolla lacaga aan lacag ahayn ilmaha masaakiinta in loo sameeyo, oo aan taa dhinaca aad uga dhaliilayo. Laakiin quality-ga kale waxbarashadu waa waxa weeye, carruur baan xitaa la sheekaystay, quality-ga kaleo waxbarashadu waa dhisan tahay. Amniga dee qaraxii hal qaraxoo maalin dhaweyd dhacay waa arkaynay, laakiin jawiga guud oo amniga markaan fiiriyo, ciidamadu siday u shaqaynayeen saddexdii beri oo shirku socday, ciidamadu ilaa subax ilaa habeen. Sababta waxay tusaale iigu filan, habeen baa waxaan soo raacay gaari qof mas-uulah oo dee dadkii shirka kala waday ah iyo nin xildhibaana uu saaran yahay. Hoteelkaa layga soo qaaday, shirkaan u socdaa. Wallaahi inaanan been sheegin, baabuurta meel baa lagu celinaya aan u dhoweyn meesha shirka lagu qabanayo. Sababtu waxay tahay amnigaa ku xiran oo waa sax oo wax walbaa dhici kara. Waxay isku dayeen qofkii bal iyagii nidaamka samaystay baa waxay isku dayeen inay askartii ku qasbaan in annaga baabuurkiina laga leexdo oo aan gudaha galno. Wiil askari hadala u boguu yiri, wuxuu yidhi, "Waryaada i dhegaysta," buu yidhi, "anigu heblaayaanahay, gabadhii i wadatay waa inaad noo bannaysaan." Wiilkii wuxuu yidhi, "Anigu xildhibaan baa ahay, ima taqaanid miya? Hebel baana." Markaasuu wiilkii askariga ahaa wuxuu yidhi, "War waxaa rabtiin ahaada, nidaamkan annaga amar baana lagu siiyey, waana nidaam la dhisay, idinkuna idiin jabin mayno, idinkaa nidaamkan sameeyey." Marka runtii amniga iyo nidaamku wuu shaqaynayaa. Anigu waa magaalada aan soo arko Garowe la yidhaahdo, wiilasha askartaa iyo ciidanku saasay u taagan yihiin, wax qaldi karaa ma jiraan. Dee qarax mar dhacay ama laba dhacay ama saddex dhacay, ummaddan kala mid nahayoo hadda waxa weeyaan masiibadu meel walbay joogtaa. Al-Shabaabkuna dee ma degaan keliya ee Al-Shabaabku meel walbuu ku jiraayo. Annaga gobollada aan ka dhalanno hadda Puntland, dee annaguba waa nagu jiraan kuwo xag jiro buuraha ku jira, way nagu jiraan kuwo kaloo dee siyaasado kale iyo wax kale wata. Laakiin amniga guud dadka mas-uulka ka ah oo wasiirka amnigu uu ugu horeeyo way sii fiicnayn karaan oo amniga dee Gaalkacyo hadda amnigeeda iyo Boosaaso amnigeeda labaduba dhulkay yaallaan. Anigu Garow waan ka hadlayaa, Garowe amnigeeda aad buu u fiican yahay, laakiin dee Puntland Garowe ma aha, Garowe Puntland ma aha. Puntland waxaan rajaynayaa sida uu amniga uga shaqaynayo meesha la yidhaahdo Garowe oo ay askartu u tahay daacadda u tahay, ila wiilasha askarta ah waxba lama siiyo, wax badan oo mushahaaraada lama siiyo. Inkastoo aan hadda soo ogaaday oo aan ku faraxsanahay oo aan gabar ciidana aan waraystay, gabar askariyada ayaan la saaxiibay oo aan waraystay.
Badanaa anigu dadka qurbaha ka yimid iyo dadka madaxda iyo ma aadayne, waxaan aadaya maadaama aan xog u baxay ummadda guud baan fiirinayay. Gabar baa marka, maasha Allah, askariyada ila fadhida waa waraystay. Waxay igu tiri, waxaan idhi mushahaaradiina ka warrama. Waxay igu tiri wixii aan arkay oo Ilaahay igu ogyahan sheegaya. Waxay igu tiri $200na waan qaadanaa, 40 maxay ahayd toonay raashinana waa qaadanaa, waa 240. Gabadhaasi marka, maasha Allah tabaaraka Allah, warkaa kolleyba wax badan ma aha, laakiin markii loo fiiriyo waagii hore oo loo barbardhigo waagii hore ciidamadu siday ahaan jireen ama sidii laga sheegi jiray, dee tabarta aniga wayba ila yara dhaamaan. Haddii 200 oo caddaanana la siiyo, 40 raashinana la siiyo, runtii waa dhaamaan. Waddankuna dhaqaale badan ma jiro. Hadda aniga degaanka hadda Puntland dhaqaalo badanoo aan hadda ayaga aan leeyahay may intay ilaa xad u kordhiyaan ma jiraan. Dowladdii dhexe oo la rabay inay dhaqaalaha iyo dayactirka ee dowlad goboleedyada soo gaarsiisana, haddee dadkii noo matalayay waaba ina Ciise Cawadow intuu annaga waxna tari lahaa oo uu ummadda iyo isku xiri lahaa ee degaanka Puntland iyo dowladda dhexe uu isku xiri lahaa, waaba kana dadkiiba faruurka ku samaynayo hadal aan loo baahnayn, isagiyo shaqadiisa aan ka soo bixin, waaba tuu faruurka dadkii ku furayo madaxweynihii yiri meel baan u socdaa ka daba hadlayay. Marka dhinaca askarta runtii amniga anigu waan ku ammaanayaa. Waxaan lama aan sheekaysan, aragti ahaan waan soo arkay, waan rabay inaan la sheekaysto, waqti baan u waayay, duruufaa iska jiray. Runtii aniga amniga markaan ka reebo meesha la yirahdo Garowe okay buu ahaa, laakiin waa la socdaa guud ahaan Boosaaso inaysan amni jirin, meesha la yiraahdo Mudug oo Gaalkacyana inaysan amni jirin. Arrintaasi waxa weeyaan sida loo sugay amniga Garoowe, maasha Allah. Maalin dhaweyd baa qarax dhacay, Allaha u naxariisto guddoomiyihii gobolka Gujir. Nin wuxuu ahaa anu aqoon uma lahayn, laakiin waxaa la yidhi warka wanaagsani ummaddu qofka waxaa la yidhi warkiisa wanaagsan waxaa la ogaadaa markuu dhintay. Waxaa laysku raacay oo lagu markhaati kacay inuu ahaa nin nadiifa, kaarkiisu musuq maasuq aan aqoon, xalaal quudato ah, nin wanaagsan inuu ahaa. Ummadda islaameed way isugu markhaati kaceen. Ilaahay maaragtay ninkaa ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Awlaadiisii ehelkiisina waxaan leeyahay samriga iimaan Allaha ka siiyo. Isagaaba nasiib badnaa oo wanaag maaragtay qofka la hadashid ku dhahaya. Hal qodob oo anigu aan aad ugu dhaliilo siyaasiyiinta ayaa wiilkaas dhintay oo Gujira, qof walba wuxuu yidhi ninkaasi xalaal quudatuu ahaa, musuq maasuq bannaankuu ka ahaa. Sharaftaasna Ilaahayna aakhirana asagaa Allaha siiyo. Sharaftaa iyo magacaana berri awlaaddiisay anfacaysaa, because ninka tuugga ah ama musuq maasuqa ku caanbaxay dee mar walba xitaa wiilkiisa oo aan dembi gelin waxaa laleeyahay kiibaa dhalay baa laleeyahay. Marka Allaha u naxariisto. Way dhacday dhacdadan qaraxii maalintii dhoweyd, dee mar meel wax waa ka dhici karaan, laakiin anigu waxaan soo arkay magaalo amni ah oo magaalada Garoowe ah, maasha Allah, sideeda kaleeto habeenkii waqtigaa rabta ay socon kartid, wax dhibaato ah ma soo arkin. Laakiin amniga guud waxa weeye waa sax, Boosaaso iyo Gaalkacyo labadaba way ka jiraan. Waxaan marka aan kaloo ku darayaa waxay tahay, maxaan marka ku dhaliilayaa siyaasadda, maxay tahay waxa keliya oo aan ku soo arkay inuu u baahan yahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu iska saxo, anigoo maaragtay daacadnimo ula hadlaaya. Sababtu waxay tahay anigu waxaan rabaa wixii hagaagsan inay sii hagaagaan, wixii xunna in la sheego. Siciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyiinta la shaqaynaysa, anuu ma wada dhihi karo kulligood, laakiin in badan oo aan indheeyey oo ay ugu horeeyaan kuwii shirka agaasimayey, aadaba u rakaab xun yahay, aadaba u rakaab xun yahay. Sababta waxay tahay waxa aan fahmay maanta meesha uu ka dhaqaaqi waayey inay tahay dadka kula shaqaynaya. Anu hadda gurigaan hooyaanahay, carruur baan leeyahay, odagaygu wuu joogaa. Haddaan anigu guriga wax walba oo wanaaga markaan qabto, inta kaloo ila nool ay wixii gadaal ka qarribayaan, waxba iima hagaagayaan. Xaqiiqatan waxaan qirayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay muwaadil wanaagsan, hogaamiye raba daacada, raba inuu wax qabto. Dhibaatada haysataa waxay tahay nimanka mas-uuliyiinta iyo dadka uu mas-uuliyiinta, niman iyo naagaba isku jiro oo uu ka dhigtay, waa dad u shaqaynaya tiimka aan isla ognahay. Reer Puntlandow, tiimka Puntland haysta waa isla ognahay, idinkuma soo celcelinayo, waa taqaaneen. Dadka aan soo arkay 85% Siciid Cabdulaahi Deni u haya xilalka Tiimkaasay u shaqeeyaan. Waxyaabo badan baan, qof weyn baan ahay oo degaankeedii tagtay oo dadkeedii la kulantay, waxyaabo badan baan rabin inaan sheego oo aan halkan maaragtay aan findhicil findhicil bay dhahaan Soomaalidu, inaan wax findhicilo ma rabo. Laakiin waxaan aad uga xumaaday oo runtii wadnahaygu uu ka daqmaday ninkaas hogaamiyaha ah oo daacadda ah oo degaankiisa iyo dadkiisa raba inay wax u hagaagaan, dadka la shaqaynaya dhaqanka iyo sida ay u dhaqmayeen markaan soo fiiriyey, runtii wax isle ma aha. Ninkaa dhibaatada keliya oo haysata waxa weeyaan in uu u fiirsado dadka uu xilalka u dhiibtay. Siciid Cabdulaahi Deni ha u kuurgalo, ha u fiirsado dadka uu xilalka u dhiibtay, waa inuu ogaadaa inay yihiin dad ah qawda maqashii, waxna ha u qaban. Xitaa sirtii dowladda iyo brograamkii dowladdu ay ku sheekaysatay iyo wixii dowladdu ay lahayd oo dhan bay anigio xitaa mucaarad ay og yihiin inaan mucaarad ahay baa hortaydi lagu sheegaya. Oo wallaahi inaana been idiin sheegayn, Ilaahay baan ku dhaartay, been idinma sheegayo. Macnaha waa dad intay mabeen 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 mabeen, waxa weeye 10 sano ku jiray isdabamaryayn, wax kala gooyn, wax kala qarin, wax kala qabayn, ee dabargoyn ku jiray. Nidaam ma qabanayo wanaagsan ninkaasi. Marka dhibaatada haysataa waxay tahay, annagana aan u malaynayno inuu madaxweynuhu dhibkan wado ama meesha nalaga haysta reer Puntland haddaan nahay waa fahmi la'nahay oo aan iska eedaynayno madaxweynuhu, asaga naftarkiisa dhibaataa haysata. Sababtu waxay tahay dadkaan arkaa la shaqeeya, dadkaan arkaa wasiiro u ah, kuwa aanba anigu yaabay siday u dhaqmayaan baa layidhi la taliyayaal bay u yihiin. Walcibaadu billaah. Kuwaasi waxaan idhi, bal kuwaasi dad ninkay la talinayaan sidee bay xaalkoodu noqonayaan? Wax badan baan rabaa inaan ka aamuso, wax badan ma raba inaan sheego. Muddaa soo wareegtay xoogaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Si guud waxaan ugu sheegayaa oo aan ula talinayaa Siciid Cabdulaahi Deni, haddii talooyinkeenna iyo waxsheegeennu ma dhammaanayo, waxaan u sheegayaa Siciid Cabdulaahi Deni dadka mas-uuliyiinta mas-uuliyadda uu u dhiibanayo, dadka wasiirada u ah, dadka la taliyayaasha waa dadku wax u dhiibtay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa dadkaasoo kula shaqaynaya ama kula joogaay wax kuu hagaagayaa oo aan lugooyo ahayn ma jiraan. Waana dadka adiga nidaamka kaaga cayaaraya, waana dadka shacabka iyo adiga isku kin dhufanaya. Nidaamka marka Siciid Cabdulaahi Deni uu intuu bilaabay dabada loogu dhegan yahay oo la rabo inaysan hirgelin oo lagu haysto, laakiin shacabka reer Puntland haddaan nahay aan rabno inaan ugu hiilino ninkii caqlila oo wax garanaya. Siciid Cabdulaahi Deni waa inaan ugu hiilinaa nidaamka keliya oo Ilaahay baa wax badbaadiya maanta ay Puntland ku badbaadi karta waxa weeyaan in la hirgeliyo nidaamkan ah nin iyo cod. Isaga daacad bay ka tahay xaqiiqatan. Sababtu waxay tahay inay daacad ku tahay waxaad ku garanaysaa hadduusan daacad ka ahayn markuu 3 sano haysto ama 3 sano iyo bar haystuu ku dhawaaqi lahaa sidii Faroole oo kale. Markaasaa maxay ahayd toonay sanduuqyadii isaga laysku soo jajabin lahaa, ilaa waa loo arkaa wax daacad aan ahayn. Laakiin ninkaani maanta waxa waaye isagoo aan sanad haysan ayuu nidaamkaa ku dhawaaqay, waana ka daacad. Xisbiyadii hadda waa la sameeyey, way hirgaleen, waa la xiray hadda qabashadoodii. Xisbiyadaas waxa weeyaan in la hirgeliyo Puntland midda keliya oo reer Puntland ay ku midoobi karaan oo ay ku badbaadi karaan oo nimanka kan siyaasadda Puntland ay gacanta ugu jirto oo dadkii Puntland intay cargaageen qabiil qabiilka isu hadda isu haysta. Dadku way is haystaan, waxay isku haystaan waxbaa laga hadleeyey oo nimankaasaa dadkii baabi'iyey, sisteemkii oo dhan ku habsaday. Waxaan maqli jiray boosas baa lagu habsaday ama bogcadaa lagu habsaday, nidaamkii dad baa ku habsaday. Dadkii nidaamkii ku habsaday, shacbigii waxa weeye waa cargaagaya, waa qaylinaya, waa is haystaa, war reer hebelba weeye, war reer hebel baa wax halaynaya. Waxaan idiin sheegayaa reer Puntlandow, aniga shirki waa ka qayb galay, waana ahayn qof waad ogtihiin siyaasiyiinta saaxiib la ah ma aan ihi, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegayaa reer Puntland oo arrintan waa ka weyn tahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel wax la yidhaahdaa, wallaahi inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan anoon jeclayn inaan wax idin hoose idin galo. Dadka waxaad arkaysaa qari Maxamuud Saleebaan baasaan Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay weeye. Waxa saa wax u kala dabarayey oo saa wax u kala soofaynayey oo saa wax isu dabamarinayey hal ama laba Maxamuud Saleebaan ka ahaa. Inta kale waxa weeye qabiilada hadda qaylinaya oo u malaynaya Maxamuud Saleebaan inay wax ka hadleeyeen baa dadkoodii weeye oo matalaya, oo been idinma sheegayo, oo bariya oo dhan leh, oo Sool leh, oo Sanaag leh, yaa kulli.
Marka ani waxaan isweydiinayaa inaan shacabkeennan reer Puntland oo annagii laysku kaayo dhuftay oo siyaasiyiintan ay ka faa'iidaysteen filankan ah inaan annagu is eedayno, qabiil qabiil isku eedayno. Waa number one, waa siyaasadda ay leeyihiin oo ay ku badbaadayaan. Ilaa annaga inaan midowno ma rabaan. Haddaan annagoo shacabkii reer Puntlandna in aan fahanno meesha dhibaatadu ka jirto oo aan midowno, waa ka xoog badan karnaa. Number two, waxay naga soo galeen dhinacii cuqayda, oo waxaad arkaysaa cuqaydi bay isku dhufteen. Cuqaydi oo dhan, isimadii oo dhan, waxa weeyaan ma maqli jirtay dowlad goboleedyo? Ma maqli jirteen? Isimadii naftirkoodii baa federaal laga dhigay, dowlad goboleedyo weeye. Isimadii oo dhan nin walba meel buu fadhiyaa, nin walba meel buu u go'ay, nin walba siyaasi buu u go'ay. Waa qodobka labaad oo ay ka faa'iidaysanayaan, waa meelaha uu waraabka uga socdo, inay shacabka isku dhuftaan oo shacabkii cuqdad kala geliyeen, oo shacabkii anigoo hadda qaylinayo Maxamuud Saleebaan oo Maxamuud Saleebaan nima waxba ku haysan, oo aan arkay Garoowe inta wiil shaqala'aana, inta wiil derbi taagan, inta wiil maskiin oo aan waxba haysan aan arkay, baa waxaa lay leeyahay Maxamuud Saleebaan baa wax qarribaya. Kii kale bal fiiri, isagu isma weydiinayo markuu adiga ku eedaynayo, ma dhaha, ma isdhihi mayo oo adigu kaa dirsatay mee. Haddaad reer Sool tahay, kuwa adigu dirsatay maxay wax kuugu qaban waayeen? Haddaad reer Sanaag tahay, adigu kuwaa dirsatay maxay wax kuugu qaban waayeen? Haddaad barigaan dhanoo weyn oo iswata ah tahay, maxaa wax kuugu qaban waayeen? Nin walba uu siyaasiyiintan idiin sheegayaa qabiil ma leh, jabhad baana haysata, qabiil ma leh. Runtaan idiin sheegayaa, reer Puntland, dadka shacabka ah waxaan idinku guubaabinayaa, walaalayaal, idinku ha isku mashquulinina. Mideeda kaleeto, yay naga faa'iidaysan nimankaa waraabka ku socdaa. Waxay tahay annagii baa nalaga faa'iidaysanayaa, shacabkii baa laga faa'iidaysanayaa. Reer hebel inta aan leenahay iyagu waa inta ay ku socoto, tuubbaa u socota. Hal mid baan reer Puntlandow, hal mid baan anigu daacad u soo ogaaday oo aan idinku guubaabinayaa, inaan ogaano inayna haystaan dad jabhada oo aan qabiil lahayn oo isku xiran, oo madaxweyne kastoo yimaada uusan ka shaqayn karin, nidaam kasta ninkii wada uusan ka shaqayn karin, waxba horumar Puntland aysan gaari karin, musuq maasuq uusan naga dhammaan karin, maxay ahaydoo gacan bidixayn aysan naga dhammaan karin. Ogaada taa waxaanu kaga bixi karnaa waxa weeyaan inaan madaxweynaha garab istaagno, aan taageerno nidaamkan hadda uu bilaabay oo nin iyo coda. Nin iyo cod keliya weeye maanta waxay Puntland ku badbaadi kartaa. Ilaahay baa badbaadin kara. Sisteemka maantana haysta Puntland, rag jeebabkoodaan ku jiraa. Waxaa isku kaaya diraya waa rag jeebabkoodaan ku jirnaa, dhinacay rabtaba ha noqoto. Raggaa jeebabkooda hal nidaam baan uga soo bixi karnaa, waxa weeye in aan nin iyo codka aan garab istaagno, inaan taageerno tuulo walba iyo gobol walba iyo meel walba. Nidaamka cod iyo nin iyo cod markii loola yimaado, ha ogaadaan inay tahay wax keliya oo annaga maanta reer Puntland na midayn kara, aan uga bixi karna haybhaybta, aan uga bixi karna madaxweyne kasta in lugta la jiido, aan uga bixi karno cadaalad darrada, aan uga bixi karno corruptionka, aan uga bixi karno hantidii dadka shacabka ahaa in la boobo. Midda keliya oo aan uga bixi karna waxa weeyaan in la sameeyo siyaasaddan nimankan afduubtay in laga wareejiyo. Odayaashii naftirkooda iyaguna way mabeen, siyaasiyiintii baa kala qaybsaday, siyaasiyiintii bay kala raaceen. Odayaasha naftirkoodu waa kala qaybsan yihiin, nin walba siyaasigii isaga dantiisu ku jirto buu raacay, in yar maahane. Inta kale hadduu xanaaqsan yahayna siyaasigiisuu la xanaaqsan yahay, hadduu socdana siyaasigiisuu la socdaa. Iyaga naftirkoodii way kala qaybsan yihiin. Anu taasna waa soo ogaaday, Ilaahay dembi iigama qoraayo. Iyagii naftirkoodaa dowlad goboleedyo ah. Isimada ka jira Puntland waa dowlad goboleedyo, waa federaal, waa kala fadhiyaan. Ninkii hadlaa wuxuu ka hadlayaa interestiga siyaasigiisu leeyahay bes buu ka hadlayaa, wax kale interest mujtamac leeyahay ma maqasheen. Isin ka hadlaya mujtamaca dhibaatadooda, isin ka hadlaya ma maqasheen? Reer Puntland oo inaan run sheegaya waxaad ku garanaysaan, isin intuu qudbeeyey yiri: "Warheedhe, dadka iskuullada lacagta ah loo sameeyo iskuullo free ah," ma jiraa? Waa maya. Isin ka hadlaya waddo in la dhisa ma arkaysid. Isin ka hadlaya in isbitaal guud dadka loo dhisa ma arkaysid. Isin kasta wuxuu ka hadlayaa arrin siyaasad ay dabada la gelayso. Sababtu waxay tahay isimadii iyaguna interestigoodii siyaasaduu galay. Isimada marka waxaan annagu shaqadooda waxay ahaan jirtay in ay ummadda wixii colaada iyo wixii dhibaato ah iyo wixii lakala galabsado inay galaan. Isimada waa impositionkooda waxaa ku soo celin kara kursi isimadii waxa weeye. Iga raalli ahaada, bal waa inaan biyo cabaayo.
Nin baan arkaya intuu hadlay yiri, war isagi ma aha hadda, war isagi ma aha, war fayraski ma aha, waa ceejo kaloo xag Alla ka socota. Isimada kuraastooda waxay dib ugu soo noqon doonaan, ilaa isinku kursi buu lahaa, kursigiisi baa laga dallacsiiyey, siyaasad buu ku dhex wareeray. Wuxuu ku soo noqon karaa markii nidaamka nin iyo cod la door sameeyo. Anigu Puntland intaasaan ku soo arkay, walaalayaal. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa inay ummaddu u baahan tahay in madaxweynaha lala shaqeeyo. Anuu hadda mucaarad baan ahay, waxyaabo badan oo aan soo dhaliilay waa arkay, waxyaabo badan oo dhaliilana waa jiraan, laakiin waxaan ogaaday dhibaatada hogaamiyaha maanta reer Puntland. Maariya, waa ku salaamay macaanto. Reer Puntland, hogaamiyaha maanta, madaxweynaha, dhibaatada haysata, dhibaatada anugu indhahay kusoo arkay weeye. Dadkaan anigu soo arkay, dadkaasaa isaga la shaqeeya oo dadkii la shaqaynaya u ah. Marka ninkaasi inuusan guulaysanayn way ii muuqataa. Marka shacabka Puntland waxaan idinku baaqayaa, hiil baan idinku baaqayaa inaad u hiilisaan Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradnimada aanu ku jeedinno, inaanu u midowno nimankaana haysta oo meel walba saa noo cunay, inaan kor u qaadno nidaamkan siduu ku hirgeli lahaa nin iyo cod, tuulo walba iyo gobol walba iyo deegaan walbana si deg dega in xisbiyadu ay informationkooda u furaan, loo gaarsiiyo. Waa qodobka keliya oo aan madaxweynaha ugu hiilin karno. Madaxweynahaasi waxaan idiin sheegayaa, maanta shacabka Puntland buu haystaa, dad la shaqeeya ma haysto, wax daacad u ah ma haysto. Balaaya Ilaahay gacanta u geliye, waxaan arkay baa Ilaahay gacanta u geliyey. Jaranjarooyin saa u kala sarreeya, qoxondhooyin iyo musbaaro saa isu galaaya, shabaq xiran oo 10 sano ka hor la xiray oo saa u xiran oo meel laga furo iyo meel kale aan la aqoon. Ninkaasi isagaa tiisii haysataa. Runtaan idiin sheegayaa, reer Puntland, hal mid baanu waxaanu ugu hiilin karnaa maanta degaankeenna aan ku badbaadsan karnaa oo aan nimankaa siyaasiyiinta aana isaga dhicin karnaa, odayaashaa garabka siiyeyna aan positionkay lahaayeen kusoo celin karnaa, waxa weeye inaan madaxweynaha kala shaqayno horumarinta nidaamka nin iyo cod. Nidaamkaa keliya oo nin iyo cod waa nidaamka keliya oo maanta Puntland ku badbaadi karto. Ilaahay baa badbaadin kara. Kaa haddii la waayo, 21 sano dambe oo soo socota sidaasaa Puntland qaamaqoysanka ugu jiraya. Wax kaloo dhibaato anu waa soo ogaaday Puntland kama jiraan. Waa nimankii siyaasiyiinta ahaa oo raba awooddu inaan laga qaadin. Cid awooddaa ka qaadi karta, Faadma Indhayar, waa ku salaamayna adeer, cid awooddaa ka qaadi karta male, Ilaahay mooyaane. Askariga waardiyaha ah iyagaa meesha keensaday. Midka maxay ahayd toonay ee meesha tigidka jooga iyagaa meesha keensaday. Midka madaxtooyada hortaagan iyagaa meesha keensaday. Meel alliyaale meeshaa tagtid mid iyaga u shaqaynaya baa jooga. Madaxweynuhu xaggee buu dad u doontaa marka? Balaa Alla hoosta u geliyey, bal xaggee buu dad u doontaa? Dadkii saafiga ahaa oo reer Puntland oo mutacalimiinta ahaa oo shirka uga soo qayb galay oo wax u kala habayn lahaana jaanis uma uu helayo. Sababtu waxay tahay ninaysan iyagu rabin ma ogola. Waa hore waxay gooyeen, waxay xirteen khad ah ninay iyagu rabaan maha nin kale inuusan meesha madaxa soo gelin. Marka Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan maqli jiray markaan yaryarayno ilmaha ahayna, waxaan dhihi jirnay, "Intee ka baxnaa meel Allah?" Wuxuu taagan yahay maanta mas-uulkaasi, "Inteen ka baxnaa meel Allah?" Anugu ma rabo, qof weyn baan ahay, Ilaahay baa maaragtay malaa'igaa garbahayga saaran. Waxaan u safray xog ogaal inaan noqdo, inaan waxa jira soo sheego. Ma rabo qof dembi uusan lahayn inaan saaro. Anigii baa soo yaabay oo shacaba oo keligeeya oo socda waxa ay dadkaasi dhigayaan. War wasiir haddaad aragtid siduu wax kale leeyahay, mid kaloo maamulo mid. Marka ninkii madaxweynaha ahaa maxaa moodaa? Af dhalaalisaa iga soo hartay, af iyo gacan baa iga soo haray. Kuwii tigidka aan ka goosanaa waxaan ka kari weyna, war diyaaradi ma jirtaa mise ma jirta? Noo sheega. Somaliland baan tagay, saasaa la iigu kala tuuray, diyaaradayda hore ka soo raacay. War bahalkii maahanay, war bahalkii maaha. Qufacaas Ilaahay amarkiis waa qufac. Hadda ma aqaan mindhaa dadka in la baqayuu og yahayo. Qufac iska socdo, awal ma qufacayno, hadda markaan live ka galay baan qufacaa bilaabay. Intaasi waa kaftan, walaalayaal. Waxaan idin leeyahay, reer Puntlandow, gacmaha isqabsada oo waxaad samaynaysaan intaan mucaaradnimada tirada badan aan iska dayno, Nabarkaasaa nalaga hayaa, meeshaasaa nalaga hayaa, meel kale Puntland kama ay janjeerta eh. Nin iyo cod aan ku mintidna sida aan ku heli lahayn, madaxweynahana aan ku taageerno. Marka intaasaa warbixintaydu iga eg tahay. Wax kale oo waaweyn oo hadda anigu aan hayaa male. Sidaan wax usoo wada arko dhan wax uma sheegi karo. Qof weyn baan ahay. Waxyaabo badan baa jira oo aan runtii aan diiday, laakiin ma raba inaan ka hadlo. Insha Allah khayr baan idinka tegaya. Ummadda islaamka oo dhiban, inta dhimatay, inta xanuunsan, inta dhibaataysan, ha loo soo duceeyo. Ummaddii yaab baa yaalla. Magaaladan keliya aan joogo waxaasoo mayda iyo waxaasoo ummad iyo geeri ahaa taalla. Ilaahay iidankiis cafi iyo masaabax siina sheergareeya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.